Intay dalka qabsadeen. Marka ereygaas wuu dhammaaday. Waxaa laga yaabaa more likely imkan Daraawiish lagu dhigtay iyo Adal Empire iyo 60kii iyo waxaa odaygana cuqdad baabu ka qabaaba kelmadda SNM. Marka ereygii SNM wuu dhintay, wuxuu la dhintay Axmed Siiraanyo Muuse Biixi beertiisa fadhiya. Marka way dhammaatay, SNM Muuse ugu dambeeyey, nin dambe oo SNMna la dooran maayo. Su-aal kale.
Waayo, su-aasha kale waxaa weeye, nin dhallinyaraa baa tahay, dadaada macnihi nin weyn ma tihid. Bidaarna way kuusho, timahaaga way kaa murxeen. Waayo aad timaha u beeran weeyey maadaama aad Turki iyo meelo badan aad soo marto, maadaama hadda casri la maro, casri hadda la marayo, timahana la beerto?
Horta quruxdu waa the eyes of beholder. Anigu Carab baan u tegay, guur baan ka dalbaday, inantii ugu qurux badnayd baan kala soo baxay. Soomaalaan u tegay, inantii ugu qurux badnayd baan kala soo baxay. Ma aaminsani markaa in yacni dee gabdhaha ayaa inta badan bidaartiyo waxaan eega ee maan aaminsanayn in yacni aan gabadh ku waayayo oo aan dee suuqa yacni shoomeer ku noqonayo. Mar haddaan inan reer Bani Qureysheed oo weliba cailadan boqorka ah oo Caraba oo reer Bani Haashimaan soo helay, iminkana weliba dee Garxaj reerkii ugu sarreeyey Cali Siciid laydhaa, curadkooda ahlu kitaaba oo magacooda Lacag Siciid iyo Kitaab Siciid laydhaa ayaan iyagana soo helay. Markaa inaad bidaartaa mar haddaan Carab iyo reer Qureysheedna kula xididay, Cali Siciidna aan kula xididay, aniguna aan sidaa dee aniguna imaba muuqato. Marka inaad dan allaalada
laakiin laakiin saaxiibkaa Farmaajo ahaa, Farmaajo wuu beertay oo timuhu wuu beertay, saaxiibna waad ahaydeen sidaad noo sheegtay. Waayo aad ugu dayan weyday saaxiibkaa?
Waxaa laga yaabaa islaantu gabadhii murursaday inay isaga yar dhibtay, laakiin anu dumarkaygu raalli bay ku yihiin.
Haddana kuma qorshaysna inaad beerato?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, aniga ima dhibayso. Hadday dhibi lahaydna gurigayga haddaanay dhibin, qof kalena maxaabay ga galay aniga? Haddaan islaantayda iyo ilmahayga dhibaynin, hooyadayna ma dhibto, dadka kalena maxay ga galay anigu? Ma dadka dukaan macmacaalaha baan haystaa, waaba kusoo foorariyaa dadka.
Weydiiyo inaad qaali Liibaan, hal su'aal aan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiya. Dhalasho ahaan reer baa tahay, nin Isaaqaa tahay, maamulka Somaliland baa tahay, maamulka Waqooyi Bari baan ahay. Waxaan arkayaa xaqiiqiyan markaan kuu sheego in aad tahay dhallinyarada ugu firfircoon ee beesha Isaaq, ama siyaasad ha noqoto ama codkarnimo ha noqoto ama aqoon ha noqoto, oo jiilka maanta jooga ah. Waxaan dareemayaa xoogaa inay istaad raacinayso jabkii Isaaq jabay, inaad xoogaa ku raaxaysanayso. Annagu maanta waxaan sugaynaa wax annaga sacabada noo tumo, durbaan noo tumo uma baahnin, maamul baanu nahay. Waxaan u baahan nahay wax Isaaq ka socda oo macquula oo mateli kara oo xuduudaha aanu leenahay gooni aan noo soo dhaafayn, aanu halkaa deris ka ahaano.
Oo Dhulbahante kula sii fogeeya oo kula riixa oo Xamar kula gaadhsiiya oo 1500 oo kilomitir kula eriya. Soo intaa maaha?
Yaani ku habboonayn.
Ila waan isfahmaynaa.
Yaani ku habboonayn inaa adigu ummadda kale waxay ku arkaysaa nin Isaaqahe inaa caqliga aan ahayn keento, maxaabiistana aa kaxaysataan, xuduudda yadana aydan soo
Waayo, in yar miidii gal, aan ku jawaabay, in yar miidii gal.
oo Aad Isaaq ahaan caqli saliima nagula hadashaan miyaanay ku habboonayn cid noocaas anagu sugayna?
In yar In yar fahan. Waayahay, horta anigu waxaan ku arkaa nin biil ka soo helay maamulkii Laascaanood oo madaxda xukumaysa ka mid ah oo doonaya Isaaq idin caaya oo ilaa Xamar carruurta eriyada oo dadka kale eriyada oo firdhiya. Marka diga dhex arki weyda inaan anigu ahay, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Firdhiye maahe, Fiqi. Markaad aniga markaa fiqiyaad doonaysaa kula caytamo oo kuu doodo oo reerkii u aflagaadeeyo oo carruurta ilaa iyo Xamar 1500 oo kilomitir kula eriyada, soo maaha? Kuwaasaa daydayeysaa, tiina waad iga dhex ogeyda. Marka anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahante inay waqooyi bari yihiin, laandheereyaal yihiin, inta aanu ku kala tagnay inta naga dhexaysaa inay ka badantay, ummad Soomaaliyeed yihiin, aflagaada aanay naga geyin, xaqna ay u leeyihiin inay xanaaqaan, dowladduna ay ka gardarnayd. Hal allaala halkay mustaqbalkooda la tegayaan masiirkooda iyagoo ay ka go'do. Intaasaan adigu aaminsanay. Haddaad Fiqi naga dhex raadinaysana waabay nagu jiraane, laakiin dee markaan baxo meelaha ka daydayo mid kula caytamo, carruurta kula eriyada oo sii fogeeya carruurta iyo ummadda caaya. Adiguna waxaad doonaysaa mushaharkayga Laascaanood inaad bartaa ku cunto, tiraa waa kuwa reer waqooyigi. Dee liibaana kaasi maaha, anigu caaqil baana.
Waaya Liibanow, intii aad Garxajis u ololeynaysa 7dii sane hore, ma waxaa kugu kaliftay inaad public figure noqoto oo aad social media usoo fadhiisato, inaad tolka ugu hadasho oo Garxajis baad kugu kalifay?
Mise saxafinimadan waa jows aad ka heshay oo aad wax u soo baratay, mise arrinkaa taagneyd baa kugu kalifay, mise hubbigaagaa ka hela, mise waa soo baratay waxbarashadaadaba ahayd inaad macnihii aad noqotid saxafi ama weriye? Bal saddexdaa noo sheeg.
Iyo ammaanka oo dee taasaan Ingiriiska ka dhigtay. Inaan soo fadhiistana waxay igu kalifay niow kursi weligaa maydaan fuulin, anagaa ma adigu kursina maad fuuline, idinkaa dalkaba ka taliyey iyo weligaa baan ku xukumaynaa. Intaasay soo fadhiisiiyey. Intiina dee markaan ka laandheeriyeen intaydii helay, dee ummadaydii waanaga isku wataa Somaliland oo dhan. Dee intaas intaydiina waan helay anigu iyo marka maalintiiba nafis iigu horreysay. Su-aasha saddexaadna maxay ahayd?
Liibaano, anaa su'aal ku weydiinayo. Hadda beri, tusaale, beri hadduu Ciro kusoo waco iyo ina Gaabuush ay ku dhahaan xil baa ku heenaa, mucaaradnimada naga kala yaray, laga yaabaa inaad laabatid oo maaragtay aad xukuumadda qayb ka noqotid?
Firdhiyaa ka dhow inaan xil u qabto oo ka laandheeraysan oo aan doqon ahayn. Marka nin doqon haddaad ag fadhito, berri buu kugu khaldami karaa. Marka doqon looma dhawaado Firdhiye, laakiin waa fariid. Marka anoo Firdhiye xisaabsado Maydh iyo Muse Ismaaciil iyo Sacad Yunis oo idhaa intaasaan soo wadaa ayaa ka dhow.
Liibanow,
Aniga su-aala weydiin abti.
Waad weydiinaysaa sug. Xilligii aad buugga, xilligii aad ololaha ku jirtay, aad tolkaa mideynaysay Garxajis inay kursiga fuulaan, buug baa jiray aad ka akhrin jirtay, anigoo ku daawan jirnay Facebookkaaga, oo Green Book la oran jiray, oo ha ja ba oo sidaas haada oo halkaas. Buuggii ma haysaa mise markaad guulaysatay waa tuurta?
Buuggaasi buug yaroo qurun oo qashin u ahaa. Wuxuu ahaa islaanta cusbitaalku dheri bay ku karisaa. Dherigiina dee anigu kaftan bay iga ahayde, odaygii madaxweyne ahaabaaba islaan yaroo cusbitaal oo habar walo dheri ku karisaa doontay. Marka anigu kursi ku raadsaan islahaaye dee, laakiin dheriga ha loo tago ismabaan lahayn. Islaantii oo maalin loota TV-ga fadhiduun baan arkay. Sahra dheer dheri bay bartaa ku karidaa, dheriga maxaq baa dheri la wada leeyaan doonaya. Marka anigu kursi baan ku raadinayay, waxaan arkun Jaamac Gaabuush iyo Ciro oo dul fadhiya islaantii dherigeedii. Deetana waxaan idhi, dee dheri la wada leeyay ma laha. Dherigii yaraan baa islaantii loo tegay, waa lasoo qaaday. Halkan waxay tiri New York saa lagu kariyaayo, waxaa kariya Ciro inantu adeerka u ahaa. Marka anigu dee maan odhan dusuudda soo qaata, ee waxay ahayd uun buugga yar ku qorna dusuudii waxbaa ku qorqornaaye dheri la karkarinaye. Muxuu ahaaye, wax badan baa idinka maqan, laakiin dee ismabaan lahayn reerkaagu run bay ka dhigi doonaanoo islaan yaro dheri cusbitaalka ku karinaysay kaga daba tegi doonaan. Allahu akbar. Marka buug saqajaan waxay igu soo hadal qaadin, qalbada iga xanuunaysa. Islaantii markay soo fadhiisatay tiri dherigii waa layga qaaday, anuu Ilaahay sabab iga dhigay. Marka buugga waaban ka xanaaqaya xasuusine, waa buugga Ciro waalay ee yidhi islaantaasaa dheri karisay ka soo qaad. Inaan buugga hay ku soo hadal qaadina, wallaahi waan matagaa, buugga hay ku soo hadal qaadina.
Waayo Liibanow, inaad qabyaaladaysa tahay baa caddaana. Qabyaaladaysanimadaasna calaamado aan kaa hadhayn oo weligaa aad kaa hadhayn oo adigu aad samaysay baa jira, sida G36. G36 cidi ma aqoon, adaa sameeyey magacaa 36-ka ardaa ee Garxajis. Dadkuna saa umay kala aqoon Garxajis, Garxajisin baa loo kala yaqaanay. Marka la kala saarana Ciidagale Habar Yoonis intaa cidima dhaafin jirin, laakiin G36 magacaadaa sameeyey, waana shaambad adiga kuu taalla oo qabyaaladaysan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
P21 ba rag baa sameeyey, Cabdullaahi Yuusuf iyo Daarood baa sameeyey. Marka dee waa reerkoodun bay Daaroodun bay midaynayeen, anaga Garxajis baan midaynayeen.
Dee Kuwaas Daaro, kuwaas dee kor bay ahayd, waa Daarood, laakiin adigu G36 Isaaq dhexdiisa inaad G36 aad ka samayso oo calaamad ku ahaato, say kugu tahay?
Dee Garaad Jaamacba Dhulbaante dhexdiisu yiri gala dagaalka, say ku tahay? Qabyaaladdu marna way daadegtaa, marna waa xagga sare, labaduba waa caadi.
Haye.
Taasu maxaashu marna waa xagga sare yar qabataa, marna local ba yar qabataa. Marka marba dee.
Magaca G36 soo adigu maad bixin mise cid kalaa bixisay?
Dee waa G, waa Garxajis. Three sixna
Haye, magac maya G magaca adaas bixiyey soo
anaa keenay, reerkan anaa isu keenay, magacan anaa samaystay.
Ah.
Marka magacu dee waa 36-koodii ardaabuu ka koobay, jiiduna waa Garxajis.
Waay.
Marka intaas wey.
Ah, war ku socda, yaa kale? War yaa kale?
Aniga su-aal weydiina, abtiyo.
Weydii. Weydii abti, ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa Su-aasha ku weydiina mar kasta Jaamac Gaamuuran baa kaa maqlaa waayo Ismaaciil mustad ninkaas hadal haysid.
Jaamac Gaamuush.
Dee Daaroodka meesha fadhiya way garanayaan oo Villa Soomaaliya waa kii imka lahaa, waa kii halkaa joogay. Marka waa nin caana oo hay'adda nabad sugidda u shaqayn jira, madaxweyne ilmaadeeriyiin oo NISA ka tirsanaa.
Madaxweynaha ay madarka yihiin waa Ciru ka shaqeynaya.
Waa Ciro. Ah. Waa nin Ciro ilmaadeeriyiin.
السلام عليكم سيدة، سؤال مهم هاي اللي ku salaamay.
Siida haye, siida. Ninkaa kaa sareeya.
Liibano, nin su'aal muhiim ah qabay, ana reer koonfureed ah, reer Muqdisho. Nin su-aasha aan qabo waxay tahay, hadda Somaliland iyo Soomaaliya marka la leeyahay, aniga nin waxaa ahaa kasoo jeeda goofka Muqdisho USC baan ahay. Nimankan Somaliland waa SNM SSD meelay fadhisaa. Soomaaliya markay burburaysa jabhaday ahayd. Siyaad Barre bay hadda nimankan ugu badan Isaaq ay ka cabtaan. Siyaad Barre ilaa caruurtiisa nimanka qabtay oo la dagaalay oo ilaa ka kuma bursanaya anakay ahaayeen. Hawiye si gooniya Isaaq godob ugama qabo. Maxaa la dhihi jira, Daarood si gooniya dee nin system bay ahayd dee nimankan gobolada waqooyi ay la dagaalamayeen. Soomaali haddii la fiiriyo system dilay, haddii la fiiriyo, aniga Hawiyadda ah ninka ugu badan oo system Soomaali dhibaateeye baan ahay. Amxaara inta la iisoo kaxaystay waa 50,000 oo shiciba la iga dilay, axmaanan dhihin, waana iska saaray. Ilaa Maraykan baa i duqeeyey, ilaa argagixiso, ilaa nin Isaaqa hogaaminaya baa intaasusan i qarxinayey. Ilaa hadda macnaha waa ka guuleystay, caasimadeeda waa seef dagaala kula jiraa. Soomaali Daarood iyo Hawiye dadka ugu badan oo isxasuuqa baan nahay. Soomaali haddii cid wax kala tabanayso, Isaaq waxaa isku suubiyey Hawiye iyo waxaa isku suubiyey Daarood.
Su'aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay marka adigoo systemku dilay oo systemkiina dhammaaday, systemkan Soomaalidan uu dilay, wada bixinay, wada saarnay, walaalow, isla adiga waganaro muudgal, adigoo systemku dilay, systemkaasna Soomaalida dhan ay wada eedaysto, wada dilay oo cid gooni oosan madax u salaaxin, systemkaasna aan la wada dagaalan, wada bixinay, isla adigoo system Somalilandna watana Laascaanood dad ku xasuuqay, Boorama dila dad ku dilay, isla shalay 20 qof oo shacabo banaanbaxaya leynayay.
Su-aashu maxay tahay? Waxaan oo dhan media ku jiraan.
Su-aashiida meesha ugu dambeysa waxay tahay marka dhiigga Isaaq sidii reer Bini Israa'iiloo ka sharaf badan yahay dhiigga kale Soomaalida oo koo ka ay daadiyaan waa laga xaalayaa, waa laga macnaha dadkan kale is dhulbaahantahay waxaan way ka xaalayaan, laakiin ka Siyaad Barre ku suubiyey kooda waa macnaha Soomaalida kale ka sharaf badan miya? Xurmay rabaan miya gooniya oo wadan baa lagu siinayaa?
Waaye ka bax ka bax Waaye su-aashu waan fahmay.
Taas baa rabaa inaan ogaado.
Okay. Horta ereygan Siyaad Barre meelaa ka keenteen garan maayo, dhiig aan u barooranna meelaan ka keennay garan mayno. Qolada qudhaatay qabrigii Siyaad Barre ka dul oyday waa annaga. Ninka qudhaatay Liibaan iminka meesha ka amaanaya Maxamed Cabdullaahi Faraajo waa Mareexaan. Dib buu ahaa oo wasiire ninkii ka dul ooyey qabrigii Jaale Maxamed Siyaad Barre faataxa u akhriday. Annagu faataxa baan u akhrinaa madaxweyne hore jamhuuriyadda. Ninkii 50,000 ee qof naga dilay ayaanu faataxa ka dul akhrinaa. Dhulbahante faataxa ka dul akhrinaya miyaad aragtay Muuse Biixi weli adigu? Miyaad aragtay adigu oo weliba wasiire oo maqaam ka haystaa? Dad bilaa cuqdadaanay, aragtidaydu way ka weyntay cid dhimatay. Soomaali o dhan baa iswada laysay. Intaasi unfortunately bay ahayd, culays dheeraad ay ahayd oo dowlad kacaanay ahayd. Jaale Maxamed Siyaad Barrena faataxaanu ka dul akhrinaa. Anuu idaacadda markaan soo qaadana waxaan idhahdaa Ilaahay ha u naxariisto. Marka adoo Hawiyaa ayaad adigu labada inaad ka baroorto dhiiggaaga aad fadli yeesho mooyaane, anigu faataxaanu ka dul akhrinaa, biyana waanu ku rushaynaa, waananu ka dul oynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa laala wixii hareeraha ka taagnaa Garxajis bay ahaayeen. Liibaan buu ahaa inanka cuntada gaara ka ilaaliya Muuse Carra buu ahaa. Waxaa laala wixii la joogay waxay ahaayeen Isaaq bay ahaayeen oo hareerahay ka fadhiyeen. Dubbaa wasiiru ahaa. Marka in marka aad qabriga Siyaad Barre ka dul oydo umaad kaligaana odhan kartaa. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, nin aad wanaagsan buu ahaa, taariikh qoran weeye. Wax allaala waxaan Siyaad Barre u haynaana ma jirto. Qadiyadeeduna waxay ahayd dowlad baanu keensanay, isla markiiba waan isweynay, dowladnimadeydii waan weynay, unionka caadi buu shaqayn waayay, ayar baanu iska tagnay, 60kii baanu inqilaab isku daynay.
Liibaan kaa dhex gala, fiir Liibaan horta waxaa fiican in lagula hadli karaa fiican moogta.
Joog. Joog, joog, joog. Joog, adeer.
May Liibano, fiir system sirdoon may Liibano System sirdoon oo hadda Ciro ah kula shaqaynaysa rabtaa meesha inaad ka duulisid moogta dadka dadka Soomaalida inaad dhex gashaa rabtaa.
Adeer, joog. War horta iga aamu. Waar i yar joog. Waar iga qabo.
Fiiri, may in iga qabadan waxaa mataqaanaa waxbaana dhex marsanaysaa, kaama yeelayno.
Horta qofkan waalan iga qabo.
Orod naga tadhi baraka kugu dhacday.
Eeg.
Maxaa su-aal baa la weydiinaya? Maxaa?
Liibaano, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aala ka horeeya malaade.
Maahirow, ninkan
Hawiye horta waxay ku waasheen Siyaad Barraana. Horta qolada Hawiyeya, war bal mute yar gal, qofkaasoo su barow. Siyaad Barre, ereygan Siyaad Barre xagee ka keen? Yar mute gal. Ereygan Siyaad Barre xagee ka keeneen? War Mareexaan iyo Isaaqu dadka isugu dhadhow weeye, Hargeysay ka buuxaan, xidid baanu wadanay. Maba jiro Soomaaliya inta 50,000 oo qof laga dilo faatixa ka dul akhrinaya dadkan. Marka annagu yacni Farmaajo haddaad u tagto, wallahi gurigiisa Isaaq baa buuxiyey. Wax cuqdadan aan ka sheekaysaan iyo xanuunkan dad naqaana min hilaandheeraanu nahay. Aniga siyaasigaan ugu jeclay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qofkii halkaa kusoo hore waan kusoo boodaa, ma adeerkaybaa sawkan dir iyo Daarood iyo Hawiyaba joogaan. Mareexaan reerahan ugu jecelay weeyana goba. Odaygana talis buu ahaa, taliskana u dhammaada. Ereygu markaa dowlad bay ahayd oo Hawiyaha waxaa yaqaana Siyaad Baraana laaye, war way kaga dhegtay. Eeg, wixii siyaasaddii baanay la haysan. Siyaad Baraana laaye, war waxaana ka sheekaynaysaa Hargeysa lagama yaqaano. Waxaa yimaada reer Diini iyo reer Kooshin ba Hargeysa joogo, wallaahi aan idinku dhaarto. Eeg, marka ereygan Mareexaan iyo Siyaad Barre wax dhammaaday weeye. Wax 91-kiiba Hawiya maraya siyaasad ahaan iyo caqli ahaan. Iska daaya waxaa. There is no Siyaad Barre, there is no. Eeg, waa intaa fahma. Su-aalaha kalena waa idiin furayin.
Aad ku soco ninka ha ku soco, qaado.
Ha, war Liibano, inaad waxa weeye su-aal ku weydiinaya waxa weeye anigu haddii Alla ka dhigo inaad waxa weeye de markaad tidhaahdo in badan lagaa hayo daawan tahay ama lagaa daawaday Muuse Bixiyo qoyskiisa iyo dhariga imakana haddana talaaligii qolo kala qaadatay oo Cayre iyo xaafadiisa inaad nimanka Dhulbaantaan orodkii ayaan kaba ku deydeyno, de ma laga yaaba inaad sii didiso mar haddii waxaan kur muxuu ahaa maalinba qoys saaqi dheriga la boodayo iyo waxaan kur muxuu ahaa iyo saawaanka.
Dhulbahanta iyagu dee dusuudda uma dul istaagaan, waaweynka ka ciyaara. Marka dusuudda inaga isku haysan jirnay iyo dheriyada. Marka de maxaa Dhulbahante shaqadiisu dista may ahayne, wax ka weyn bay ahayd, qiso ka weyn bay ahayd. Waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin weyne Liibaan iyo dadkana dhegeysanaya.
Waar kuwan daadi Mid baa inagu dul khuurinaya, kawagar haysta uu hurdaayo, tuur.
Haa, tuur, mid baa nagu dulurday. Liibaano, waxaan ku weydiinayaa, adiga hore waxaa u tiri arrimahan socda waa igu sawir. Ciro wuxuu wataa igu sawir, Xasan Sheekh wuxuu wataa igu sawir. Marka Liibaano, mis leedahay Ciro igu sawirka oo wato inay dhali doonto 2 years extension, 5 years dib loo doorto? Shacabka waa aragtay siday u musharaxayeen. Marka diyaar ma u tahay 7 sano soo socoto mucaaradnimada?
Igu celi.
War Liibaano, xil baan ku saaray, adigaan xil ku saaray. Qofka doontada tur, qofka doontada soo qabo, qofka doontada block, xilka adaa haysta.
Waayo, weriyo ku celi.
Haa, Liibano, waxaan ku dhahay dee adiga hore waxaa u tiri arrimahan socda waa igu sawir. Xasan wuxuu wataa igu sawir, meeshan wuxuu u imaanayo international community inuu tuso. Cirana wuxuu wataa igu sawir. Marka midda Ciro igu sawirkeeda mala waxaa dhici karto in oo 2 years extension, another 5 years dib loo doorto, markaa aragtid shacabka siday emotional u ahaayeen ay u dabaaldegayeen. Marka diyaar ma u tahay dee another 7 years inaa mucaarad sii ahaatid, haddii dee dhinaca realistic laga fiirinayo?
Horta aniga qadiyadda u dabaaldegaya, ninka Ciro ugu necabna waana adduunyada. Marka Isaaq waa wada waanad wax filinka Isaaqa fahanto. Arrinta ictiraafka iyo Cira labay kala yihiin. Habeenka uu sidaa u dhammaaday ictiraafka iyo hawshu, maalmo dhow sugo, waxaad oranaysaa dadkani miyay waaleen mise miyir qabaan? Deg na dhaaf, muxuu ahaa, ka bannee kursiga baarlamaanka, qaba doorasho, iminka istaadhmanaysaa. Marka Isaaq waxbuu ka midaysay, waxna buu ku kala qaybsay. Ictiraaf buu ka midaysay ilaa Liibaan inta kalena. Markaa ninkani ninka quraata ee codka ugu yar ku dhacaya buu noqonayaa. Taariikhtana daawo. Isaaq baan kaa aqaanaa. Inta Isaaq ee aaminsanna wan soo qora inuu Ciro dhacayo markay 5 bilood dhacdo. Eree Sheekh Saxaaqa uu dhacaya, uu tegaya Ciro. Marka ninka ugu nasiibka xun luu noqonaya. Shalayna dee wadda adagoo qallafsan oo aan Isaaq qaban buu ayaa dalka lagu keenay. Maantana Israa'iil iyadoo ordaysayna soo gashay, una tegaya, una dhacaya. Isaaq oo dhanna way dirayaan, waa kuwa wanka soo wada qoraya. Qof dooranaya ma jiro, laakiin qadiyadda waa loo wada dhimanaya ilaa anigaygan Ciro nacabi. Laakiin caawa hadday cod noqoto waan ka codaynaya, aakhirana waan u diraya, laakiin qadiyadda waa laga wada simeeyey. Talabaad dee keligii dalkan umuu soo shaqaynaya, ilaa Cigaal baa dhisay qaranka, waa la wada leeyahy.
Marka nin iska fadhiyayo, boqor noqonayo oo dictatoriyad la imanayo oo odhanayo aniga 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 super, anaa super human, qabiilkayga wanaagsan, anaa lay dooranayayo, anaa wax walba keena, oo been ka iibiyena kan Dhulbahanta gorita wuxuu yiri Cabdiraxmaan Tuurna wuu keenay, Cirana wuu keenay. Isaaq baa waxaa lagu dul wadaya. Ma doqomaa? Ma nacasee Isaaqu? Ma qalbigay ka hurdaan? Marka la yidhaahdo madaxweynihii mar labaad la doortay waxa weeye nin Garxajiisa, Habaryoonisa, haa, Habar Walna waa dadka ma wadi karaanoo waa la tuuray 5 sano oo dalkay baabiiyeen. Yaa taarikh xumadaa qaadanaya? Intaan ogay baan ka dagaalamayay taarikh xumee 35 sano raagtay. Ciro waa la diraya. Toddobada reer Sheekh Isxaaq waxay ka mid yihiin inaan credit aanu Axmed Siiraanyi oo guddoomiye es sana mahaabaan mar labaad la dooran oo 5 sano ku dhammaystay. Musabixoo dalka u jihaaday baan mar labaad la dooran. Sidoo Ciro oo Isaaq maalintii la leynayay Raashiya fadhiyay mar labaad loo doortaa. Yacni waaba taariikh toogasho oo Habar Wal iyo Habar Jeclaba toogasho ku ah. Waa inuu dhacaa Ciro oo Habar Yoonis mar dhacda oo Habar Jecla mar dhacda oo Habar Wal mar la doortaa oo Gadabuursi mar dhacaa. Reerka taariikhda labada jeer qaadanaya waayo wallaahi waa toogasho. Isaaqna dalka inuu ka guuraa u dhaantay inuu Cira mar labaad la doorto. Reer waliba waa inuu mar keeno, mar quraata. Haa, soo qora inta Isaaqay ugu waafaqsanay. Taariikh xumay idinku tahay. Nin yacni 35 sano Raashiya iska fadhiyey, kii kuu dagaalamay ee guddoomiye ee sana mahaana 5 sano uu ku tago. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qodobada meesha yaalla. Idaacaddu ha istaaranta, doorashaduna ha bilaamato. Bal qofka Isaaqee doorta ee gunnimo qaata, miyaseed gunnimo u qaadataa? Lama qaadan karo. Waa kaa hadda Isaaqu haddaba.
Liibano, Liibano, hadda waxaan usii jeedaa campaignka Ciro, boorarka lagu sii qori doono 30-ka sano ixtiraaf la raadinayo.
Waar Isaaq waa ka halkaa fadhiyaan ku nirde, waa kuwa halkaa wada jooga. Eeg, waaqaca u soo noqo. Liiban waa waqaciiste. Waar miyudgal, miyudgal. Soo codsada inta kale u baahanow, laakiin Dhulbahantaha isku qaadana dee.
Liibano, waxaa raba inaan ku weydiiyo ninka la yidhaahda Faisal Cali Waraabe iyo ninka beryahan lama arkin. Berigii Muuse Biixi uu xukunka hayay, dee mikrofoonku soo qabsan jiray, ooyi bari buu ku tufi jiray, D5 iyo G21 miya wax uu sheegi jiray. Arrintan hadda ii sheeg Israa'iil aqoonsiga waa xaaladdu waa arrin xasaasi ah. Dee ninkii maba arkin ba. Marka see wax u jiraan? Ma odayg waa la hadasheen, waxaa dhahdeen miyaa asha hoos u dhig, muudka gal.
Maya, Faysal wuu iska fadhiistay, daabuu iminka taagayey, markaa masaajidku iska galay, daabuu iska noqday, masaajidku iska galay. Wixii kale su-aal qabowna soo dhawaada.
Liibaan, origaa qabaa. Aad baan kuu salaamayaa. Saaxiibeennu ahayn muddo dheer, mucaarad baynu wada ahaan jirnay.
Soo dhawow.
Warniyahow, horta kolley de xagga Somaliland iska wareysan mayno oo waa saad u sheegtay, laakiin de khabiir baa tahay Geeska Afrika ka faalloodee. Qoladii reer Soomaaliya dee markii ictiraafkii la helay waxaan islahaa way midoobayaanoo dhakay keenayaane. Nimankii oo ictiraaf wada raadinaya oo qaar Kenya ku biirayaan baan arkay. Maxaa khaldan? Nimanku midnimadu ma inagu baa laynagu raadinayay? Balkaa ka waran.
Ma waxaad leedahay maxay midoobi waayeen?
Dee maya, waxayba raadinayaan Jubbaland, waxay raadinayaan ictiraaf, Puntland ictiraaf, Banaadirland wayba sii go'oona dhaafay leeyihiin ano kaale. Waa maxay sheekadani? Ma intaynu inagu dheganaayeen bay wada joogeen?
Maya, markii horeba de way kala maqnaayeen, cidinaba ma wada joogin Soomaaliya.
Anaa su-aal qaba. Ninka wax kale ka sheekeynayaaye Somaliland lagu dhigaya ayaa kaloo bixi karaba. Horta Liibano, waxaa fiican moogtahay nin codkarana waa tahay, nin siyaasi waa tahay, inaad baqdada ka tuurta ma aha, xilna waa haysaa Liibano, landheerna waa tahay. Marka su-aalaha inaa u adkaysata waa moogtahay. Ani waxaa rabaa Liibanow, haddaadan Siyaad Barre aadan ka bororanayn, aadan ka mudaaraadin, inaad igu qanciso waxa Isaaq Somaliland gobollo waaye, dad isku tag waaye, qabiilaa dega, Samaroonaa dega, Dhulbahantaa maanta dega, suldaanadaasaa dega oo nimanka Warsangeli iyo qabiilo kaloo iyagana minority ah oo macnaha ku dhex jiraa degan, ilaa madegaan labaa degan.
Waxaa dhahday marka tabashooyinka hadda aan su-aasho horan weydiiyey waa tuurteen, aa dhahday Siyaad Barre kama cawanayno, weliba ana waan jeclaa dhahdo Farmaajan taageeraayo saan waayo Mareexan baa deegaanka joogo, cid dhib qabta malaha baa dhahday. Markana waxaan rabaa Somaliland doodeeda gooni isku taag maxay ku dhisan tahay? Ilaahay ma samada kala soo hadlo dhaha adiga Isaaqow halkaana ku wakiilino dadkan la go'o Soomaalidan kaloo tuugada kala carara Somaliland inay macnaha ay sheeg markii macnaha
Eeg.
Yaa
Amo, amo, amo. Hay, amo, waan ku fahmayey. Doodeedu maxay ku salaysantahay? Eeg, imse jir baad horta marka hore?
Ani 25.
Ah, Hawiye 25 jirkiisa waxaa aaminsan yahay dooda Somaliland maxay ku salaysantahay?
Fiiri, fiiri, sababt ma raaba moogtaa Liibaan adoo de nin weyna oo weriye Manipulation kama fiicna.
Wakaa Hawiye.
Haddaa waxaa dhahday moogta, ani waxaa rabay fiiri dhibaatada la idiin geystay xilliga macnaha ay sheeg Siyaad Barre waa dafirtay, waxaa dhahday wax dhibaata la iima geysan. Marka waxaa rabaa marka doodada dadku dhisna waa la ii dhibaateeyey, dadkii baa la dhibaateeyo, midnimada aan keenan la igu dhibaateeyo, la igu macnaha dilay, haddaad aad leedahay waa ka laabtay.
Adeero, horta eeg, waxaan waa marka dadku kula yaabeen.
Doodada ku dhisantaa noo sheeg.
Amo.
Mudan saarane.
Amo, meemuud baan ku saaraya dee qolka waan maamulaya dadka fawdadana ma la fadhiya sidaydaba maca qolkayga saasaanay fawdada ma jecli. Qofka markaan pointigiisa fahmo waxaan jeclay inaan jawaabta dhegeysto deetana aan siiyo. Dadkuna waxba kama faa'iidayaan fawdo, waa la murmaya un. Way jiraan meelo malaa ciyaalku isriyadaana waa tegi dee oday weyn baan ahay daalinay. May kaa qariyeen adeere iye maalintii 60kii la isku daray odaygii Aadan Cabdulla Cismaan oo reer koonfureed buu ahaa oo Talyaanigii buu ahaa, dowladdii Soomaaliya. Somalilandna dowlad bay ahayd, 35 dowladood aqoonsadeen. Waxaa la yidhahdaa 1da Luuliyo laba midowday, waa koonfur iyo waqooyi. Jabuutina way diiday inay inagu soo biirto, labana isticmaar buu Ingiriisi naga siiyey 60kii. Markaa gabayo iyo heesaa la bilaabay gunuunuxa oo uu ka sheekaynaya inaan loo helin 50-50. Doodayda waxay ku salaysnayd dowladdii Somalilandna waa dowlad bay ahayd inay 50 ka qaadato, annaan 50 ga qaato, baarlamaan 50 iyo dowlad 50. Haddaa madaxweynaha qaataan, ra'iisul wasaaraha qaato. Laakiin yaa qaatay? Nin Majeerteena iyo nin Hawiyaa, Daarowdii Hawiyaa qaybsaday. Maxaa markaa meesha ii dhigay? De waxba waad fahanta.
Liibano inteerta waa saxanta, waa meel fiican baa dhigtay Liibano, laakiin aniga fiiri Liibano manipulationka iska daa. Somaliland iyo Soomaaliya markay isku dirsamayeen la midoobayey nin aniga san taariikhda kusoo dhigtay ma aqaan hadda iskuulada SNM kusoo dhigateen. Aniga waxaan kusoo dhigtay inaan dowladnimada idinka naqiinay, 10 sana aan ismaamuleynay, nidaamka dowladda oo noo bilownaa. Sababta aan noo imaadeen weliba aniga idima rabin, idima imaanin, idima soo doonan, dowladnimada idinka nala soo doonateen, laayaa garaadaad dhahdeen, idinkan wax fiirsana waraaqad qoranina, maadaama systemka dowladda nidaamka dowliga waraaqadaha la qoray aadan aqoonina dad geeli aska aheedeen. Intaasna meeg ma ahna, waa reality jiro qoran waay. Fiir hadda waraaqa iswala soo bixi karnaa, doodan diyaar u ahay. Liibaan Cadaalow, Soomaali markii dambe oo macnaha isheeg wax la wada yeesho, wax la isku darsado, la isticlaa, markii dambe kacaana meesha qabsaday ummadda dhan buu dulmiyey.
Waqooyigu waa qoslaya.
Fiir marta ummadda dhan buu kacaanka dulmiyey.
Waayo, in yar dhegeyso kacaanka horta inoo keena adeer, yar dhegeyso, ana in yar kaa saxe. Horta waxaa haddii laguu dhigay qalad baa laguu dhigay. Odayaasha u waaweynaya Hawiye youtuberka ku jira iyo kuwa Daarood dhegeyso, waxay dhahaan reer waqooyigu waxay noo yimaadeen iyagoo wada saraakiila, xaggiina darajo laguma qaybin.
Yasar kalku ahaa hebel hebel idhe, yasar kalku ahaa hebel idhe.
Horta aamu aamu de, eeg eeg, in yar dhegeyso. Talyaanigu dadka wax ma baro, dadka beeruhu ku gurtay, wuu qaaday. Reerka quraatay iska celiyey Majeerteen bay ahaayeen oo boqortooyo la heshiiyey. Malaa taariikhda waa lagaa qaliyey, anaa ku hiliyo inay higaraan imi waa kuwa Majeerteen xataa maqlaya. Ciidankii ina Higara wuxuu ahaa sarkaalkii koowaad ee darajo caddaan ka qaata. Boqorkii annagaa la dagaalanay, Irir Samaalanimaan kugu hiliyey maalintaasu Irir Samaala bilaabay.
Aniga reer Koonfur ah boqor waxba igama gelina. Fiiri, Daawud Cabdullahi Xirsi baa iga
Ma in yar dhegeyso, waa dawayna yar ciyaale xeebta liidii gala hadlaya. Maalintaas horta Irir Samaala bilaabmay, aan anigu kuu hiiliyey. Taariikhda ina Hirre awoowo weydii, saraakiisha waaweyn ee Hawiye wax baratay weydii, ciyaala weeraha igu noqone iyo ciyaala kaaraane, saraakiisha waaweyn weydii ereyga Irir Samaale halkaasuu ka yimid. Taariikhdan wax yar kuu dhigaya saxda. Ingiriisku wuxuu la galay reer waqooyiga protectorate wax la yidhaha. Protectorate maaha adoonsi. Afrikaanka kale waxay ahaayeen colony iyo protectorate labay kala yihiin. Eeg, maad maqal Talyaani protectorate bixiya? Waxay ahayd colony of Italia koonfurtu. Jabuutina waxay ahayd colony of French. Eritrea iyo Itoobiyana way ka dagaalamayeen Talyaanigu inuu qabsado dhulku isku maqiiqaya, halkaasay ahayd. Talyaanigu dadka webiyadu kaga tallaabay. Halkanna waxaa la dhisay 1954 airportka.
Waxaa la dhisay Suldaan Cabdilaahi yaa joogay iyo garaadadii iyo odaygii Warsangeli iyo qole Gadabuursiya. Markii ictiraafka laga soo qaadayey, la saxeexayey, ee la tegayay, halkaasay ahayd. Markaa kala system baynu ahayd. Xaggiina corruptionkaa ku badnaa, laakiin idinka wuxuu Talyaanigu idiin qabtay xagga warshadaha. Ingiriiska warshada muu gelina, xagga Cadan buu dhisayay. Marka idinka warshado fara badan, fara badan, fara badan buu idiin sameeyey, muxuu ahaayey, beeraha ah, wax soo saarka ah, laakiin isagaa qaadanaya khudaarta sida mooska, alaabaha. Talyaanigu markaa waa madaxa corruptionka iyo musuq maasuqa. Hadda eeg Majeerteenka oo iyaguna reer koonfureed ahaa, xukunka iyo taxaanimada Talyaani baa baray, laakiin iyagu dee reerkii la jaan qaadayay bay ahaayeen. Beesha Hawiyena beel iska degan oo yacni hawlaheeda iska wadatay ahaayeen. Taarikhda haddaad dib u baadho, rag wax ka soo bartay way jiraan oo yacni Talyaanigii wax ka barto xaggaa joogay, laakiin wax labalaab noqday dadkii reer waqooyiga ahaa oo wax ka faa'iiday, sida Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Michael Mariano, tiimkii hogaaminaya tegayey. Haddaad daawato marka Maraykan la tegayo, xataa Siyaad Barre raggii wada shaqaynayey ee dowladnimada wada shaqaynayay saraakiil wada Isaaqay hayeen oo wada dadkani wada saraakiil bay ahaayeen wax wada bartay, waxayna ka faa'iidaysteen iskuulkii Sheekh ee Ingiriisku wax dhigayey, kana beeruu doonayey. Marka xagga iyaga macdan iyo beer midna nagamuu heline, adhigaana laga qaadan jiray. Adhigana waxaa la geyn jiray Cadan Bujar. Historyga akhri oo taariikhda soo akhri oo dhammee oo eeg. Marka Talyaaniga idinku dagaal baa la gasheen, anagu nalamaan dagaalamin. Qoladan Dhulbahantuun baa loo taag waayey, kuwana diyaaradu ku kiciyey iyo Sayid Cabdulla Xasan oo xag intaa qalcadaha Taleex iyo intaasa dhulkan Isaaqu degana ma ahayn, weliba waa Taleex iyo eriyada fogee Dhulbahantaha oo Daraawiishtaa diiday. Odayguna Ogaadeen buu ahaa, ciidankiisuna Dhulbahantuu ahaa. Faraha badan lagu watay ee aad u taageeray, xataa Ogaadeen ma taageersanayn. Marka sayidkuna waa la dagaalamay, annaguna saxiix baanu ka qaadano, hanugu dhalin baanu nidhi. Marka taariikhda Ingiriisku saasay ahayd. Faransiiskuna colony buu ahaa, Talyaaniguna colony buu ahaa. Tan waxaa la protectorate. Protectorate heshiis yani annagana na ilaali, adigana aan ku ilaalino, sidaa iminka Israa'iil oo kale. Aqoonta haddaad dib u wada baadhana, yani waxay ahaayeen reer Somaliland bay ahaayeen. Qabiil kasta ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, ama Dhulbahanta ha noqdaan, ama Isaaq ha noqdaan, dadkii Ingiriiska ka yimi oo qabiil walba leh oo reer waqooyi, dadka reer waqooyiga aad uga faa'iidaystay. Weliba Dhulbahantu waxay ku yaraayeen xagga dagaalka iyo ku galeen oo lamay jaan qaadino ninka markiiba way ka hor yimaadeen isticmaarka. Isaguna uu la coloobay. Marka waa kan rushaynaya maadmula la dhigay dee buuggan British Protectorate-ka, taariikhda meesha taallo. Talyaaniga niman mafia walwaalan bay ahaayeen oo tuugaa oo corruption ah. Waana halka corruptionku uu ka socdo Muqdisho. Somaliland ka socdo Muqdisho. Somaliland corruptionku uu ku yaryahay madaxda yar ee dowladda haysato in yar ay la dhuumato mooyaane, corruptionka baahsan ee dowladnimada aan dhaqaajinaynin ee yacni koonfurta burburiyey Talyaani baa keenay, idinka maaha. Madaxa waxaa idin qabsaday kolonigii ugu corruptionka badnaa qaaradda reer Yurub. Tello Talyaano foto chichono tuta pano teno sono sana sana. Markaa weydii adeeyaasha waaweyn, canjaladuna YouTube ka wada buuxaanoo nimanka reer waqooyi maxay la dideen baa layidhi. Markii waxay noo yimaadeen iyagoo wada saraakiila, wada aqoon-yahana, wada fadhiya, wada ordaya, laakiin niman waaweyn baa Talyaanigaba joogay oo ninka la yidhaa Aadan Cabdulla Cismaan nin aqoon-yahan u ahaa, wax bartay, laakiin way yaraayeen, limited bay ahaayeen. Way jireen rag Hawiyaay oo dee aqoon-yahana oo jaamacadaha Talyaaniga iyo kuwa qurbaa kale wax ka soo bartay, laakiin aad iyo aad bay u yaraayeen. Dadkii dowladnimada koonfurta dhaqaajiyey laakiin reer waqooyi bay u badnaayeen. Wada madaxna way ahaayeen. Dowladdii Siyaad Barre raggii la wada shaqaynayay wada Isaaq bay ahaayeen. Saraakiishii ugu badnayd ee kacaanka markiiba la shaqaysay 69 ay soo dhaweysay waxay ahaayeen niman Isaaqa. Markii dambe hadda la kala boodayey, gadaal baa laga kala boodi doonaa. Reer waqooyiguna waxay Siyaad Barre usoo dhaweynayeen maadaama iyagii la inqilaabay, iyaguna intii inqilaabtay lasii inqilaabay jeclaysteen. Marka Siyaad iyo Isaaq way isjeclaayeen oo magaalada Hargeysa waa looga dabaaldegay markii Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa laga soo daayey in muxuu ahaayey dee dalkii la inqilaabay, maadaama oo dee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kooxdii meesha fadhiday iyo waxaasba wada Talyaani ahaayeen. Marka waxa quraateenu helay waxay ahayd guddoomiye baarlamaan oo markii laysku daray nala siiyey ka saddexaada.
Iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke na siiyey ra'iisul wasaare. Marka markii Cabdirashiid Cali Sharmaarkaaba yar saxmatay oo de annaga xagga iyaga ay ka saxmatay oy sax yar ahayd. Saxiina maxaa qalday? Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood lagu toogtay. Deetana waxaan meeshan waxba weydiin ma yaalaan, kacaan bay noqotay. Dastuurkuna wuxuu ahaa haddii madaxweynuhu dhinto in ra'iisul wasaaruhu madaxweyne noqonayo, waana maalintii nooga dhoweyd. Maalintii ay nooga dhoweydna ciidankii militarigaaba dalkii inqilaabay. Maalintaa madaxweyne ay noogu dhoweyd, waayo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inuu soo dhoofuu doonaya dalka yimaado. Markii adna dalka si hortimi, adna islaantiisayda watii dee Maraykan tegaysa, Cigaal la socotay, ee madaxdii dalka Maraykanka sigistigii xukumaysay berber socotay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa lays ogolaaday. Cabdirashiid waxaanu xisaabinay inuu yahay ninka reer koonfureeda oo Talyaanigii, anagu Cigaale uu yahay ninkii British Protectorate ka socday dowladda Somaliland. Waan Laascaanood baa lagu dilay Cigaal baa waan soo dhoofeeyaa. Dalkiiba military baa qabsaday. Adnana 6 bilood house arrested baa lagu sameeyey oo ahayd marwadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Adna Aadan. Waa halkan imika koonfurta ay ka nacabtay oo dadka ugu fogeyda nacab. 6 bilood baa layidhi ayaa xabsi guri ku jira. Marka imika reer koonfureedka mala way la yaabaan in Adna ay reer koonfureedka nacabtay. Nimankaasi waa cadow, demasani cadow ahayn. Odaygeedina 20 sana la xidhay oo hayman baa la yidhi oo dee uu xidhnaa Xaaji Cali Ibraahim Cigaal, Siyaad Baraa xidhay. Iyadiina house arrested baa 6 bilood lagu xukumay inaanay dibaddaba u bixin. Markii la arkay inay islaanta dee gabarhtay oon waxba samayn karin baa la iska sii daayey, house arrested baa la geliyey. Laakiin diidmadu waxay ka timi halkaa. Xagga beeraha idinkaa nagaga khatarsanaa iyo wax soo saarka iyo beeraha. Xagga waxbarashada annaga idinkaga horreynay, xagga ciidankii saraakiisha annaga idinkaga horreynay, xagga corruptionka idinkaa nagaga horreeyey, xagga dhulka barwaaqada idinkaaba ku noolaayo, dee beeraley bay dhulkiinu haydo, dhul barwaaqa iyo webiye maraan baa degantiin, oo cimilada iyo waxyaalo badan ba waa nagaga wanaagsantihiin. Laakiin corruptionkana idinku qabiil ahaan umaydaan lahayne, ama ha noqoto Majeerteenkii joogay, ama ha noqoto Digiriya Mirifle, ama ha noqoto Hawiye, Talyaaniga ayaa ahaa dad yacni mafia oo corruptionka yaqaana. Waana halkii la yidhi Ingiriisku waa dee iidoor wacdalla kufriga wacdalla u yaalo, dee cadaankii bay la jaan qaadeen markiiba. Taariikhdan hadda dib u baadho, dee ina Higaru ahaa ninkii sarkaalkii qaaradda Afrika gebigeedaba dee ka xidhay darajada oo Ingiriiska la shaqeynaya. Muuse Cara waa ninkii dee boqorkii Cusmaan Maxamuud idinka qabsaday ee dagaalka la galay ee ciidamada idiin soo diray ee hubkii Ingiriiska keenay. 10 sano, ereygan 10-ka sano aan kuu sheego, ee markii la yidhi qaaradda Afrika la qaybinayo dagaalkii labaad ee adduunyada ka bacdi, ayaa la yidhi Afrika la sii daayo. Deetana waxaa la yidhi dadkani dowladnimo garan maayaane, internship 10 sana ha la siiyo si ku meel gaadha. Somalilandna 10 sanaa la siinaya in protectorate ay kaga baxdo oo maamul loo dhiso. Soomaaliyana waxaa la siinaya 10 sano oo dowlad wanaaga. Marka weliba dalalkii coloniga ahaa baa la yidhi dadka tababara. Annagu xor baanu iska ahayn oo de protectorate baanu ahayn, laakiin colonigii dadka adoonsanayay baa la yidhi de dadkan ay haysteen waa adoomo, waa Africa oo dhan, marka maha Soomaaliya. Deetana waxaa la yidhi 10 sano oo tababara oo dowladnimadii la tababaraya, maadaama wax kastaba nin cadaani hayay, administrationkii hala baro. Inta tobankan marka adeer lagu dhigay waxa weeye tobankii dadka la barayey internshipka. Marka Talyaanina dushuu ka wadaa, hoostiina waxaa laga rabaa shaqaale cusub oo soo baxa. Marka qof manager loo tababarayo, supervisor baa loosoo tababaraa, team leader baa loo tababaraa. Marka team leader, deetan supervisor. Marka 1dii Luulyo, July, ayaa la yidhi idinku qabsada. Annaguna waxaan idinka horreynay oo protectorateku naga tagtay dhowr habeen, waxay ahayd 26-kii June 1960. Dhowr cisho ka bacdina idinkala idinka helay. Marka ereyga 10-ka sano waa qaaradda Africa oo dhan bay ahayd, wadamadii isticmaalku haystay inay 10 sano gudahood ay maamulka ku wareejiyeen. Xil wareejin baa la yidhaha, inay xil wareejin ku wareejiyeen booliiska, administrationka, xafiisyada dowladnimada. Marka u dambeeyana madaxweynaha ay wareejiyaan oo la wareejiyo. Marka ereyga 10-ka sano maaha annagaa dowlad ahayne, waxay kasoo baxday shirkii 1945-tii adduunyada lagu sameeyey United Nationka. Marka in shuruuc layska qaato, in bangi adduun la dhiso, in IMF la dhiso, in yacni wadamadii isticmaalku haysto oo dhan la fasaxo, dunidu sidan ay ku jiri karin.
Iyagu Yurub ay jabtay, London bartankeeda bam lala dhacay, Hitler adduunyada waalay, dagaalkii laga soo noqday, buuqyadu dhaceen, ayaa la samaystay shuruuc dhaceen, ayaa la samaystay shuruuc, rules and regulation waxa loo yaqaano United Nation, Qaramada isu tegay, quruumo. Marka Africana in quruumo laga dhigaa loogu talagalay. Isticmaalkan wuxuu mar haddaad dadkii ka tegayso, qabiilba qabiil xuduudda madaxa u geli. Marka waa kan xuduudaha sameeyey Talyaanigu. Xuduudahana say ku samaysmeen? Waxay ku samaysmeen waxay saryanayay Geeska Afrika, waxay isku eryanayay Talyaani, Faransiis iyo Ingiriis. Haddii xadka Garoowe uu soo dhaafo nin Talyaani iyo waxa tooganayay Ingiriis. Haddii nin Faransiisi uu soo dhaafo xadka Lowyo Cadde, waxa tooganayay nin Ingiriisa. Midba midka kale uma dhaafaynin, iyagaa kala lahaa territorygan. Marka colony of Djibouti and colony of Italia and protectorate of Somaliland, intaasiba waa xadad ay kala haysteen. Waxaana isaryanayay qaaradii reer Yurub. Belgiumku meeluu qabsaday, Faransiisku Africa meel ayuu degay. Muxuu ahaayey Belgiumku yani wadamadu xasuuqay waxaa kamid ah Congo uu si baas u galay oo macdanteedii exploitation ku sameeyey. Marka qaybsigii bay kamid ahayd oo ay ku tagtay. Marka wadan waliba, Jabuutiyaanku kuwa Faransiis ku hadlaya, xaggan Ingiriisiga aad iyo loo yaqaanay oo Doctor Edna Aadan iyo dadkii waqtiga wax ka baranayay wada Ingiriis bay ku hadlayeen oo adduunyada ku tegayeen. Xaggan kale Talyaaniga aad loo isticmaala, xataa imikadan saameynida kule ereyada faraha badan leh ee dalkiina ka shaqeeya. Marka kala waxaynu ahayn system, isku system ma maynaan ahayn. Afkaran waag halku ka yimid waxay ahayn laba ummadood oo dee qaarna ay ahaayeen Italian administration, oo marka ereygan Soomaaliya halkuu ka yimi waa Talyaani. Aniguna Somaliland ayay iska ahayd, land oo Ingiriis. Deetana waa laysku daro de markii dambe waa tii la yidhi Somali Republic. Siyaad Barre wuxuu ku daray ereyga democratic dhexda u geliyay, Democratic Republic of Somali.
Waa mid mug weyn oo dad
Kuri magaalada dulmeero oo sawdka badiyo sameecadna lagu rakibo, wuu istaay abiid dhurr, cidna aanu ku ridin, samada uu rido xabadda. Laakiin haddii technica meesha timaado, inuu ka hortaga waa waajib. Su-aal kale. Soo qaba dadka kale su-aalaha qabanaya ee ka faa'iidaysanaya arrintaynu ku hadlaynaa waa arrintii Boorama, gobolka iyo dadka. Tiimkiina su-aalaha dhamaystayna waa mahadsantihiin. U baneeya inta ummadda kale iyo qaybta kale.
Waayahay Liibaano, mar haddaad tiri Garxajis waa ka madax bannaayay talada Cabdiraxmaan, maxaa uga meel yaalaa? Hoosna waan iska sii tegayaa, wadi salaamaya dhammaantiinba. Maxaa Garxajis uga meel yaala talo?
Waxaa uga meel yaalla mar haddii intiisii taladiisii la arkay, isagu siduu taliyey la arkay, isagu is arkay, isagii wasiiradiisii ku murmeen, taadii baa soo uraysa madaxweyne iyo maya wasiir, taadii baa soo uraysa. In dee Siraya wuxuu lahaa 17 Habar Jeclaa mustambeeda oo think tanka oo mufakiriina. Muuse Biixi guddi ganacsata iyo guddi dhaqaalo u lahaa, habeenkii ugu dambeeyey doorashada yidhi qabo, isaga oo dee laftiisu ciraba ka tala wanaagsanaa oo dee uguma talagalay dalku inaanu dumin, oo khudbadda anogay jeediyey. Putin baale nin bilaa taliya adduunyada ma joogo. Eeg, nin nacasun baan la taliya lahay oo aan dee talooyinka dhinac ka qaadan, waayo angalkaad ka taagantahay maaha. Haddii angal kale lagaa tuso inaad aqbasho ood qaadato ood liqdo, waa fantastic, waana inta lagu badbaado. Dukaan wax walba haya maaha. Maa jacala Allahu min qalbayn. Wax ku wanaagsantay, waar mute gal Jaamacow. Haddaad wax ku wanaagsantay, waxaa laga yaabaa inaad wax ku xun tahay. Marka adduunka qof bilaa la taliyey maba jiro. Expert baa jira, dad waxa weeye mufakiriinaa jira, dad wax ikhtiraacaa jira, dad wax rogrogaa jira. Marka adigoo xataa fantastic oo genius ah ayaa u baahan in la taliyaal ay timaado. Cabdiraxmaan maanta u Garxajis waxaa ku waajiba inay 17 nin oo aqoon-yahana u geeyaan ama 20. Hadduu diido, dee isagaaba markaa waktigu isagaaba iska gabagabeynaya gacmihiisa.
Liibanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Liibanow, idinku markaa meesha madaxtooyada qabsanaysa Garxajis majaabad baad ahaydeen. Waa maxay sida wasiirada loo magacaabay, qaabdarrada ka muuqata, arrimaha ka muuqda? Markaad buuraad u korteen meeshan meel firiba u qaateen, haddana laamihii amniga meelaad haysataan ma leh. Meesha maaroos baa wasiirka arrimaha madaxtooyada iyo madaxweyne madaxtooyada dhex kusoo ururtay, dhex fadhidaan.
Laamiha amniga maxaa idiin diiday haddaa Garxajis tihiin? Ile waxaad samaysateen iyo waxaad abuurteen iyo buuraha korteen waa ogtahay. Meesha ma aroos baa tihiin? Aroos baa tihiin? Maxaa qaldan meeshan? Wasiirka arrimaha gudaha ma tiid? Agaasimi mee? Liibaan mee? Runta ma ogola Garxajis, ma ogta? Runta u sheegaya maanta, runta u sheegaya, runta ma ogola Garxajis waa kuwa.
Su-aasha Kayso anigaa ku xigay marka uu kaaga jawaabo
Muudka
Maasha dhulka dhig.
Waa ku dhibaa, sugo, waa dhameeya, dhameeyo, aan dhameeyo, Liibaan oo dhameeyo.
Sultaan Caaqil.
Inadeer, dalka ee waxaad ka geysateen buur baa fuusheen, firmi baa qaateen, biba biba biba, godobtaa gasheen, afka waa ka hadasheen, laba run waad ka adahayd, dalkii madaxweynaha ka noqoteen. Waayahay, ma wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynaha ayaad madaxtooyada dhexda kusoo ururteen? Idigu ma aroos baad ahaydeen? Amnigii dalka meelaad joogtaan ma leh. Waxay ahayd haddii aad usoo dagaalanteen, meesha aad gasheen, howlaha soo qabateen, inaad amniga dalka meesha dalka soo galo aad wada qabataan oo wada fadhidaan oo albaabada fadhidaan bay ahayd, oo gaariga soo galaya, diyaaradda soo galaysa, markaba soo galaya, balaayada soo gasho aad ogaataan bay ahayd.
Waan ku fahmay.
Waa maxay wasiir madaxtooyo iyo madaxweyne?
Waan ku fahmay.
Ma aroos baa meesha, ma aroos baa u timaadeen?
Waay, aan horta midda koowaad muhiimadda ahi Somaliland Garxajis ma aha, waa Somaliland. Waktigii rakaabkun baa la isdhaamaa. Meesha waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Qabiilo fara badan baynu nay, waxay ku dhisantahay xaddi qarameed iyo ummad isu tagtay. Saami qaybsi waxa la yidhahna wuu jiraa.
Liibaan, reality ka hadlayna waa Somaliland, laakiin qabiil weeye meesha.
Dee aan dhameeyo, dee aan dhameeyo, dee aan dhameeyo.
Runta ka hadalniyow, waa qabiil meesha Somaliland, anaa ku leh.
Dee waaye, ka baxa. Markaan ka baxo ilaa waa rasaas ridi maayo kaysoo wey. Qodobka ugu muhiimsan ee meesha yaalla waxa weeye, waktigii Muuse Biixi Dabagale wuxuu ahaa ciidanka bilayska, hay-adaha nabad sugidda badankooda gacantaana ku hayno, waa inankii Gaashaanbuur baa hayey. Wasiirkii maaliyadda u horreeyey annagaa haynay. Shaqaalaha waxaa lagu dadaalaa uun inaanay kaa noqon maqaaxidii doqon ma waaye oon meesha lagu fadhfadhiisan. Laakiin ahmiyaddu maaha qabiilka iyo cidda haysa iyo cidda joogta. Hana ka leexanina Garxajis qodobka muhiimka. Qodobka muhiimkii waxa weeye, war mustambeed talada siiya oo ka shaqaysiiya xataa doqon ma waaye ayaa Garxajis la yidhaha. War dad xataa waxaan bedeli weyday yaa ka shaqaysiiyo, saaya saaya saa kaafar kaana saafar. Laakiin cidda haysa talada muhiim aha. Dhammaantiinba Somalilander baynu. Annagaa wasiirka maaliyadda u haynay Muuse Biixi, annagaa Siciid Sulub fadhiyey oo Siciim ahaa, Waran Cadda ag fadhiyey, Siiraanyo Duur baa u hayey, Waran Caddaa mar u hayey. Ceeb kuma jirto in cid qabiil kale ay qabato. Qabiilku muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima inaan ceeb idinka raacin. Garxajisa waa guddi mustambeeda u samaysaan oo talada la berber istaagta, taasa ahmiyadda leh. Laakiin haddii Muuse 7 sano ka daba qaylinaynay taliyaha bilayska iyo in Axmed Tiiro RRU-da hayey iyo nabad sugidii aanu isku haynay, dee muhiim maaha meelahan aad ka sheekanaysaa. Waxaa muhiima rag tala qabeen inay meeshii ku fadhiyaan ama tala wanaagsan lagu hagayo. Ila wasiiradu waa koob biya wixii lagu shubto. Qofka hadduu maran yahay waa inaad wax ku shubato. Hadday laakiin marka hore waxaad dooratay qof waxay ku jiraan heeg, miyaad koob madhan soo qaadanaysaad caana ku shubanaysaa isagoo koob caanoo buuxo ku hor yaallo? Qof waalan baa tay dee. Marka Cabdiraxmaan koob madhan buu soo qaatay, caanana kumuu shubin, oo intuu garanaya way soo dhaaftay. Marka dadkii caanaha ugu shubi lahaa odhan lahaa koobkan qaad, caanaha ku shub, iska daayo kaas buuxa ee caanahu ku jiraan qaado, dadka kala hagi lahaa. Marka wasiiradiisa doqon ma waayaa. Ahmiyaddu maaha qabiilka ay yihiin. La taliyaashii la talin lahaa garaad Garxajis lagama waayine. Caqligan 6 bilood dalka ku xoreynay, isaaq ku xoreynay, na lagama dhex waayine. Albaabka isagaa xidhay, anigana tala wanaaggu igu dilay. Afartii meesha fadhiyeen waxay istiraadeen ninkan xiniyaha lee talinaya ee fadhinaya is horta iska qawraca, odaygana sida fataatiirta ku ciyaara, isna uu ku waafaqay.
Liibaanow, dadkan wasiirada u magacowday Ciro, maadaama aad xisbiga Wadani ahayd, miyaa taqaana dadkani? Dadkani maxay ahaayeen? Ma taqaana dadkan?
Waa xashiish iyo kudaafad loo keenkeensaday, mabu xulan. Mid inaw Siciid, mid Boqor Buur Madow, mid Cadde Gude, mid Islaan Caasho hagbad bixisay, mid Islaan Baloor yar bixisay, mid Kaah, mid Kulmiye, mid balaayo, mid dee waa iskaash muxuu hayay maradii maryaaloolka ahayd ee laysu gegeyn jiray ee islaamuhu toli jireen ee guriga wixii ka dhamaadaba lagu kori jiray. Marka wax la xushayba maaha, waa wax loo keenay. Wixii loo keenayna iskamabuu shaandhaynin dee, ilaa intuu garanayay Cabdi way dhaaftay. Waa taa dee saakas taladii sanada. Marka markaabkiisa doqon ma waaya.
Su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinayaa. Su-aashii
Niyow, su'aalo fara badan baad weydiisay. Hold on de, su'aal baan weydiinaynaa caaqilka. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa
English maala usaawanasiinaya su'aalaha qaado.
Marka aad ka tagto, caaqil, innaga dhexdeenna iyo mucaaradadeenna iyo qarannimadeenna iyo waxa xaydaamka Somaliland ku jira dhexdeenna marka aad ka tagtid.
Ee Somaliland bannaanka aad iska taagtid, ma kuu muuqataa Somaliland in uu jiro cadow bannaanka kaga soo duulay oo xilligan xoog weyn?
Dabcan haa. Somaliland waxay ku taallaa Baabalmandab, waxay ku taallaa geopolitics meel aada ugu wanaagsan. Waxay tareed ku tahay muxuu ahaayey dhaqaalaha geeska. Haddii Somaliland dowladda ictiraafa noqoto, meelo fara badan dhibaatooyin waxa weeye economigoodu hoos buu dhacaya. Somaliland Soomaali ma ogola inay ka godo, taasina waa carqalad kale. Soomaali oo dhan ayaa diidan nabadgelyada u diidan, iska daa ictiraafe. Marka miyay jiraan inaad weydiiso su-aashaasi? Waaba dee iyada lafteedaba waalan. Su-aal kale.
Okay, waayahay caaqil, mar haddii ay jirto in cadow fara badan, hold on, inaad taa waa dhammaynayaa. Maadaama oo aad u jeedid cadow fara badani inuu maanta jiro oo bannaanka Somaliland kaga imanaya oo jiritaanka Somaliland ku soo duulay oo aan Cabdiraxmaan Ciro aqoonin oo aan Liibaan Cadaale iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Kaah iyo Kulmiyo toonna aan kala jeclayn uu jiro, sidee baad jeceshahay inaynu u wajahno cadowga bannaanka Somaliland kaga imanaya si jiritaankeennu u shaqeeyo iyo ictiraafkeena waxaynu rabno?
Inaan haayadda nabad sugiddu ee shalay fadhiday aanay duubin Kaah iyo Kulmiye iyo daanta Garxajis iyo Caddo Gudo wuxuu yidhi. Hay-adda maanta fadhidaana aanay Muuse iyo Sabayste ku mashquulin oo afar ciyaal oo Garxajis iyo laba Habar Waloo lagu daray aan la odhan Muuse muxuu ku quraacday, muxuu ku qadeeyey. Hay-addii ku badbaadin layd ee warka dibadda ogaan layd waxay subaxii ka shaqaysaa Muuse herbood ku dhoofaya, haya loo sii diyaar garoobay. Sabayste muxuu yidhi? Sacad Muuse maxay yidhaahdeen? Soo qora Jigjigeer, soo basaas, maxaa la wadaa? Muuse hubbuu la baxsaday. Eeg, markaa sidee loo badbaadinaya? Waa in la dhiso hay-adda nabad sugidda gudaha iyo hay-adda dibadda oo external wixii kaga imanaya jamhuuriyadda laga badbaadiyo, iyo tu iyada lafteeduba falqalalo ka bilowda Geeska Afrika oo intay lagu faragelin laha wax farageliya. Dadka difaaca ku jira inta badan goolka waa laga dhaliya, weerarkunba akhirka wax helaa. Su-aal kale.
War inaad ninkaadii dee iminkaa soo gashay. War haydhe barbal sugniyo meesha dee waa laga horeeyaa. War waa ku salaamayaa Liibanow. Inaadeer su'aal, laba su-aalood oo kole iska fudfud baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad, adiga ahaan, shakhsi ahaan, yaad wax isleedahay waa Saylac waa majority labada reer isku haysta? Su-aasha labaadna waxa weeye, dowladdu maxay runta ugu kala sheegi lahday labada beelood ee isku haysta Saylac? Sababtoo ah reer baa kibirsan, reerna waxa weeye dee ma kibirsano, si saxuu u doodayaa. Ma isleedahay dowladda iyadaa ka dambaysa hurinta waxa weeye Saylac iyo labadan beelood madax iskugelintooda?
Wallaahi dee mid ku badanba garan maayo, waa laba tuulo, wax weeye laba derkadood. Marka ciddii ku badani way dhisan lahayd oo daarahaynu tirin lahayd. Taa horta halkaa idhiga, waa kaftane. Meesha abeesada uhiyato waa meel yaroo iska cidlaya, maqaaxyo yar ku yaalaan. Qodobka meesha yaalla muhiimkii waxa weeyaan, haddii aad i weydiiso, dee Ciise ilaa xeebahan soke way joogi jireen, laakiin sagaashamaadkii way guureen, way tegeen, dad tegey weeye oo jooga, waana sababta ku kaliftay in hal xildhibaan usoo baxo. Qolada Gadabuursina waxay soo saareen 13 xildhibaan. Taana mid laysa siiyo maaha ee waa mid ku timaada ummadda meesha joogta. Marka population ahaan cidda meesha joogta ee badani waa Gadabuursi oo 13 xildhibaan bay soo saareen. Laakiin ma wada degaan? Haa. Ma is dhaleen? Haa. Magaalooyinkan ma wada joogi jireen? Haa. Weliba aan taariikhda in yar dadka idinku sheego, Garxaj soo dhan isku wada degaan mahay. Qaar baa Ceerigaabo naga jooga, qaarna waa reer Burco, qaarna waa Maroodijeexo, dadka asaaso annaga weeye. Beela Maxamed Case ka mid a iyo beesha Mabaasan ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle kasoo jeedo ayaa magaaladan wada joogi jiray oo wada fadhiya. Eeg, waana lagu soo kala horeyn karaa. Burco reer Xuseen baa aasaasay, laakiin dee magaalada Burco waa la wada leeyahay saaka. Hargeysana anaa aasaasay, laakiin saaka dee Hargeysa yaale, reer Hargeysa oo dhan baa le, afarta daamoodee degan oo deegaana, Arab, Habarawal, Gabooyo, muxuu Ayuub, ummadda meesha degan baa dee ayaa reer Hargeysa. Reer Burcana waad garanaysaa dee intay yihiin oo muxuu ahaayey saddexda beelood, afarta beelood, Arab iyo Ciise Muuse iyo dee labadii beelood ee waaweynaa. Marka deganaanshaha haddii dee aad weydiiso, Ciise Saylac waa deegaan jufooyin ka mid a. Waayo eeg, reerka lagu yidhahdo Aadan Yunis waxay degaan Wajaale, Bahabar Aadankii Maxamed Casaan Soke waxay degaan Gabiiley, Makaahiilka shishe reer Nuurka waxay degaan Dilaa, Makaahiilka Jibriil Yunis qolaas waa Etoobiyaan oo xadkaasay joogaan. Qayba Maxamed Case ka mid ah jufooyin yaroo kala Gadabursiya ayaa xeebahan iyagu dega oo deegaana. Ciisahan laguu sheegaya shaqaba iskuma laho, qaar baa Canfarta la deegaana, qaar baa City, qaar baa Diridhabaa. Marka oon Somalilander ba ahayn, laakiin Ciisaha Mabaasanka iyo jufooyin yaroo kale oo nambarkood aada u yariyey ayaa jooga. Laakiin reerka Mabaasan la yidhahdaa waa deegaan oo waa Somalilander, waana dee reerka aynu xabadda wasiiro siino. Marka gobolka waxaa la isku siiyaa afar wasiir.
Saddex Gadabuursiya iyo mid Ciisa. Hartiga waxaa la isku siiya xabad Warsangeliya iyo saddex Dhulbahantaa. Garxajis waxaa la siiya, maadaama shan gobol dego, ee afar wasiir. Habarawal, maadaama Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex ay degto, iyagana waxaa la siiyaa afar wasiir. Habar Jeclo, maadaama oo ay yihiin gobolka Sanaag, Togdheer, Sool oo Caynabaa, gobolkii Togdheer iyo Berbere oo Saaxila, iyagana waxay qaataan oo population ahaan iyo gobol ahaan ku qaataan afar wasiir nidaamka saami qaybsiga. Xildhibaanadana qof walba xinihiisu kula soo baxaa. Halka ay ka yara qaldantahay waa kootooyinka gobolada loo xidhay oo dee 80kii lagu nidaamkii 33-ka Ingiriiska. Marka doodda waxay iyadu ka imanaysaa haddii Gadabursi iyo Isaaq iyo dadka meesha joogaba laga daayo in gobol lagu kooteeyo xildhibaanada oo la ordo, ma laga yaabaa in beelaha qaarkood ay codadkii ku keeni kari waayeen xildhibaanada? Xildhibaanka wuxuu kusoo baxaya Somaliland tusaale ahaan 10,000, 7,000, 8,000. Marka imise xildhibaan bay reerkii soo saari karaan? Boram oo kale xildhibaanadeedu way u badanaysaa oo kootada way ka badanaysaa, waayo dad populationka aada u fara badan. Eeg, haddii la kooteeyo, marka haddii xataa kootada hadhow laga daayo, qabiilay noqonaysaa. Kaba soo qaad marka hadday Habar Jeclo tiraa tolaayey oo wixii la qabiileeyo, dee codadkoodii bay isu wada geynayaan, xildhibaano adag bay ka dhufanayaan 83-kii. Garxajis oo kale tolaayeen isu daysano, meesha qabiil bay noqotay oo gobol maaha. Marka dee qabiil ahaan iyaguna way ku dhufan karaan. Gadabursin hadday talaay idhahdaan, gobol ahaan way ku dhufan karaan. Marka nidaamka badnaanshaha populationka, eeg, deegaankii waa la wada degaa, laakiin population yani de waxa kuu tilmaamaysaa hal xildhibaan iyo 13 xildhibaan. Marka reerkii, sababta ana idiin sheegayay, intii Ciise iyo Mabaasin ay joogtay waxay kala tegeen Diridhaba, waxay dhisteen Jabuuti, way tegeen, laakiin dee daaqsinkoodii iyo deegaankoodii, beerahoodii way joogaan, Seylac daaradii ay ku lahaayeen way joogaan. Marka waa wiil iyo abtigii, wayna wada degaan, laakiin forna majority-ga imika Somaliland saakadan joogtaa waa Gadabuursi. Su-aal kale.
Liibaan, su-aashaydu waxay tahay, isagoo 27 meyd yaalaan Boorama, lacagteeda bangiga taalay in la qaado ay laba qof ku dhintaan, haddanana arrinkaasi bal siduu yahay?
Saaka ka qaylinayay subaxii een idhi: "Cabdiyow, lacagtu watuu Jaamac Boobo reer Booramaale, albaabadaba u furo, ha qaataan, dibaddaba u soo saaro, waxa weeye jaandaar rogan kaga dhig, waayo dadkii baynu weynay oo ka qaalisan. Waxa ugu qaalisan ee qarankani ilaaliyaa waa nafta bini aadamka. Haddii sagaal askar iyo dhowr iyo 20 dhallinyaradeenii maanta la waayey, lacagta Boorama talayto Hargeysa tala macnaynoo samayn mayse, lacag waa la sameeyaa, shacbigana cashuurtoodii weeye. Marka ceeb baabay tayba xataa haddii dollar lala baxayo 300,000 miyay ahayd waxay layidhi way yaallaan, haddii dollar 3 milyan, haddii xataa 100 milyan oo Somaliland u yaalla bartaa lala baxayo, waxaa ka qaalisan inanka yare lacagta sii qaadanaya. In la toogtaana waa xaaraan maqdaca. Marka Cabdi lacag jacayl baa intaa u geysay. Jaamac baana odhanaya ii soo qaad. Jaamacna taladiisa waa garanaysaana, waa ninkii yidhi biiskii markaan dhameeyey. Mudaharaadkii Subeer waxba ka tari waayey, kii Burco waxba ka tari waayey, kii Boorama waxba ka tari waayey. Peace and conflict intuu haysteena waa intaa yara uu yidhi shahaade waxaan sitaa peace and conflict. Marka dee waa buuq and conflict, isagii baaba abuurayba taladii Jaamac Gaabuush baa sawiraysaa.
Ma aaminsan tahay sleeper baa ka dagaalamaya meesha? Ma aaminsantahay?
Waxa waa barabaganda dowladdu soo deysay oo ay ruwaayadeynayso. Cidina kama dagaalamin, askarteennan hoosta xabadda u dhigaysa, waxaa ku dhintay shacbigii. Marka ceebtun baa lagaga yara galgalanaya, laakiin mas-uuliyadda waxa laala wixii dhintoo dhan Cabdiraxmaan bay hoos yaallaan. Su-aal kale.
Caaqil, hal su-aal baan ku weydiinayaa, waana su-aashii ugu dambeysay haddii laa iraahdo. Maadaama oo nimankaasi niman Dir ay yihiin, labada beelood oo ishaya, reer Sheekh Isxaaqna dee marka dowladnimada laga tago, maxaa reer Sheekh Isxaaq kala gudboon? Qaab noocee inay u wajahaan beel ahaan, maadaama aad caaqilkii reer Sheekh Isxaaq tahay?
Maxaa Ciise iyo Gadabursi kaga wajahnaa markii Ceelaf Weyn laysku leynayay? Maxaa Gadabursi kaga wajahnaa markii aynu isleynaynay dagaalkii Habarhabarta 94? Nabadayn, ergada inay ka qayb qaataan oo salaadiintiinu Isaaq oo dhan ay ergada ka qayb qaataan iyo gogosha, war walaalayaal istaaye inay yidhaahdaan. Shaqada qarankana waxa weeye dee qaranka iskale, reer Sheekh Saxaaqna waa qabiil. Marka maadaama Gadabursi innagayna kala qabtay, inaguna inaan Ciise iyo Gadabursi kala qabanay nagu waajiba. Su-aal kale. 2000 oo wiil baynu iska dilaa, Laakiin shirka Boorama nabadgelyada laynoogu dhiso, dowladdu lagu soo dhisay oo ina kala qabatay.
Salaamaya.
Ku soco.
Sii daa yaa qaadanaya.
Waan ku salaamaya. Anaa hadlaya.
Alcadaala su'aal sii dahaa.
Su-aashaan Liibana ku weydiinaya waxa weeyaan, dagaalkii Laascaanood aynu ogeyn, dowladeennan maanta shidaalkii ku shubayso way hurinaysay, maantana iyadaa tanna wadda. Ma la odhan karaa dowladdeenu maanta daacad kama aha Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda ee waxay diyaar u tahay inay burburiso Somaliland?
May, waa ka talo intuu garanayay bay dhaaftay. Waa ka talo, waxbaa garan maayo. Waa Cabdi oo waa ka talo. Marka dee dadkii qaranka danaynayin baa muhiima in talada ay wax ku darsadaan oo albaabka furo. Waa ka talo, ma aha wax kale. Waa ka kax way ka taagantay. War yarkii mey ku saxo su-aasha.
Su-aashaydani waxay ka dhex guuxaysaa dhammaan dadka reer Somaliland. Liibana, waxaad noo sheegtay jabhad Habar Awal oo maalin dhoweyd ku dhawaaqday. Sidoo kalena waxaa jirta Laascaanood Disembar 5-teedii kacdoonkan oo kalea ka dhacay magaalada Laascaanood. Ma laga yaabaa maalmuhu inay isku eeg yihiin oo maalintii ay buurta galeen Gacan Libaax beerta Garxay dadka Garxajis, ma laga yaabaa in iyadana tii oo kale ay u eg tahay Boorama iyo xaaladeegin?
Maya, taasi way qorshaysnayd. 150,000 oo 150 Gorgor iyo Harimacada iyo qoryo diiradla lala soo galay Garajaamac iyo maamul goboleed. Waxay ahayd dee filim daaroodiisuma isku xidhan, maadaama daaroodka Puntland dega iyo Kasiwaaqroon iyo Jidwaaqroon ay yimaadeen. Markaa kaasi qorshe ka ballaadhan buu ahaa. Tani waxay ahayd dee arrin kadisa u dhacdo, talaxumo ku dhacday iyo daalaadhac. Marka taasi horta taasay kaga duwantay. Laakiin qaabkii managementiga meelo badan aad moodaa inaan khibrad laga baran oo daalaadhac iyo dalaxumo. Wuxuu maqluun Muuse berigii military geeyey Ciro oo yacni koobi bay ahayd, laakiin Muuse sababtuu u geeyey waxay ahayd Gorgor iyo Harimcad 150 ciidanaa ka soo galay magaalada, oo ciidanka daaqadaa laga tooganayay oo dad hubaysan baa dee magaalada soo galay. Marka dad hubaysan dee military unba wax ka qaban karaa, laakiin sifilayaan reer Boorama oo shiitamaya oo calan yarar iska sito waa xanaaqsan oo gadoodsan, carruurtoodina ka dhimatay, inaad military dhex geyso aan shacbiga loogu talagelin, xuduudaha loogu talagalo garanaysa wax loo manage gareeyo, dee tala xumay ka ahayd. Marka Cabdiraxmaan kax bay ka ahayd, Muusena ka talay ahayd oo dee sax bay ahayd inaad ciidan ka horgeyso ciidan soo galay. Su-aal kale.
Haa, su-aasha anaa qaba, Liibanow. Waa yahay Liibanow, Muuse dagaal ku jira Laascaanood, waanagii buurta kornay. Iminka maxaa la yidhahdaa, Boorame waa adiga arkay wax ka taagan. Dowladdii waxay ku jirtaa arrimahaas ku jirtaa iyo seele arrimahaas. Meelaan kula ahayn qowmiyadda reer Sheekh Saxaaq inaysan muwaadiniin ahayn ee meesha ay rabaan hadba reer ku shaqaysta inay tahay. Meel taa meelan kula ahayn because aan ku dhameeyo, Liibanow, aan ku dhameynaa iyaan ku dhameeyo.
Inagun baa
Haddii dalka lagu soo duulay shalay, adigu buurtuu kortay, kuwanina maanta dalkiisaa u gubanaya ay gubayaan ayagoo shalay ka degay, miyaana kula ahayn in Muqdisho iska tagayo Soomaaliya? Waxaan inaysan ahayn in ummadda Soomaaliyeed dalka been loo sheegayo. Somaliland waa been haddana. Laba horta taas waa lambar one, qabso. Lambar two, Samaroon dalkay kula leeyihin, haafkooday leeyihiin. Intii meesha ee maanta ammaanka haysay ee dagaalka ku qaaday, wasiirkii arrimaha gudaha iyagu maaha, taliyihii bileyska maaha, kii gaashaandhigga maaha, kii militariga maaha, kii nabad sugidda maaha. Samaroon dalkana waa kula leeyihiin. Ma madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen ee xarigga jara miyaa Gadabuursi kugula joogaya? Maxay tahay waxa noocan ah? Dowladdiina hadday siyaasiyiintiina noocaa tahay, qabiil ahaan reer Sheekh Saxaana nooca ay yihiin, maxay tahay waxaa Somaliland la sheegay watuba?
Horta dee eeg, wuxuu yidhi gele duqriduusa arrinkiisa maxaad u malayn? War inagoo saldanadii reer Sheekh Saxaaqaynu inagu bilownay iyadoo dagaal lagu jiro uu ah, innagana ugu horreynay. Eeg marka horreynay, eeg marka haddii maantana uu ah laynagu yidhaahdo madrasadii dadka aynu barnay inaynu ka cabannaa waa mushkilad ee ka dhaca oo liidka raaca. Eeg, cadda guda inagu horkacay oo waa eeg iyadoo dalku dagaal ku jiro. Marka maanta Boorama waaba laynoo yareeyey, dhiiggii bay shubeen, way aamuseen Subeen awal runtii saynu yeelle may yeelin. Eeg, Cira wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi hal qodob, aniga mayna Kahin buu igu khaldaya, telefoon buu ii soo diray. Muusena wuu soo fadhiistay, wuxuu reer Boorama walaalayaal dega, mas-uuliyaddii buu qaatay. Marka wixii dadka inagu aynu barnay, innagana waxay nagu kalifay 35 sano kursi maynaan arag. Wixii dadka inagu aynu barnay inaynu haddana ku dhalinaynu Sheekh Isxaaq nidhaahno may dhicin. Inaga ugu horreynay, inagana waxa weeye kursigaa inaga raagay. Laakiin iyagu dee shalay waaba yar qosqosleeno, qaar baa yidhi Gadabursi walaalunay. Marka hadday taasina mabay xumayn.
Eeg, kafta bay weliba iyagu ka dhigayeen, laakiin inagu waynu karaynin. Eeg, markaa madarasadeennii de dadka inaynu, eeg, markaa madarasadeennii de dadka inaynu ku qabsanaa waa qalad. Su-aal kale.
Tan sug, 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 tan kama hadlin. Ikaadi, tan kama hadlin. Ikaadi, mudgal, mudgal, mudgal. Liibanow, tan aan hadda kaala hadlay waa isdhaafinaysaa. War wasiirka arrimaha gudaha Gadabuursi ma aha dadka kula leeyihiin. Taliyihii Ha isdhaafin.
Waan ku fahmay.
Taliyihii amniga maaha, kii gaashaandhiga maaha, kii militariga maaha, kii nabad sugidda maaha, intuba waa Isaaq. Waxa laayana Isaaq bay noqonaysaa. Markaa maxay tahay waxa wax kastaanaa qaadanaya, waana ku xukumaya, waana kuu talinaya? Maxay tahay waxani?
Eeg, horta waxyaalaha qaarkood dee waxay ku imanayaan gobolaysi iyo qabiilo. Marka waxaan Sheekh Saxaaq ma ahe, waa gobol. Somaliland maxay ka kooban tahay? Lix gobol dhe ama shan gobol ba dhe. Markay tay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo gobolkii Awdal, wax kale miyay jiraan? Gobollada heer la sameeyey halkan inoo dhig. Maca Berbera waa maan kaaga reeba. Waxaa laga tegey shan gobol waqtiga aynu dowladda dhisanaynu isugu nimin. Shantii gobol waxa weeye gobolka Awdal, gobolka
Adeerkaa muxuu siiye maanta Gadabiirsi?
In yara dhegeyso. Maroodi Jeex, gobolka kale waa Togdheer, gobolka kale waa Sool iyo Sanaag. Intaasaa loogu yimid dalka, soo maaha? Intaa ayaa dega. Kan saami qaybsibu Gadabuursi, saami qaybsibu Gadabuursi xaq u leeyahay, sax, intaa ayaa dega. Laakiin waxaa jira tabasho fara badan oo ay xaq u leeyihiin. Ta baarlamaankana ka kowa xaaraana in lagaga soo baxo Caynaba 1000, Berbere lagaga soo baxo 1000, ka Gadabuursina uu ku soo baxo 20,000 oo cod. Taasi waa xaaraan qaawan oo xaaraana. Soo taasi taa maaha. Nidaamka guud ee dowladnimada laga daawadana ee maxkamad leh ee baarlamaan leh waa tii la siiyey Gadabuursi ee ku-xigeenka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeen ama mar ay madaxweynaha hayaan. Reerka Isaaq ma wada qaadan karo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markuu Daahir Riyaale fadhiyey Isaaq baa hayey, Isaaq baa hayey. Markuu Isaaq fadhiyay waxaa haynaya Gadabuursi. Taana waa la yidhi. Maxkamadiina Harti baa la siiyey gudoomiye baarlamaanka. Qodobka haddaba meeshii la waxa weeye, way jirtaa tabasho ka maqan gobolka Boorama. Qaabkii loo sixi lahaana waxay u baahan tahay furitaan dastuur oo ay tahay baarlamaanka.
Maxaa u diiday hay-adaha amniga inay qabtaan, sida wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha militariga, taliyaha booliiska, nabad sugidda? Maxaa reer Sheekh Sax ka dhigay?
Taasi Ciro qudhaata maaha. Xukuumadihii soo jiray oo dhan ilaa tii Daahir Riyaale daawadayaal bay ka ahaayeen. Xukuumad ku dhiiratana waa la weyay. Cirana 200,000 cod Boorama kaga helay. Saami qaybsigaan saxaya. Marka in la saxa waa waajib waana daruuri, laakiin dastuur furid bay u baahan tahay. Ninka xiniyaala ku dhici lahaa mee dee waa Cabdi Cabdinaintu garanaya way dhaaf.
Su-aal kale aan ku weydiinaya Libaanow, waayahay, Habara wali Samaro waa isku degaan, beef bay kala qabaan, waana wada degan yihiin. Ma xaq baa in Habar Wal looga dhigo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bileeska Samaro? Ma xaq baa taasi?
Baa in Daahir Riyaale uu xukumo Sacad Muuse.
Taas waa madaxweynaha weeye taasi.
It does make sense. Mas-uuliyiinta qaranka 8 sano Habarawal waxaa maamulayay madaxweyne Gadabuursiya. Marka macno weyn ay ku fadhidaa ma jirto cid xilka haysa, xasaasina maaha. Inuu macadaalad darro ku kacay oo lagu xukumaa ama lagu eriya ama in ugu buuqnaa baa muhiima. Wasiirkan amuraha guduhu hadduu Gadabuursiyey iyo hadduu Sacad Muuse muhiim maaha, laakiin cadaalad ma lagu shaqaynayaa baa muhiima.
Waay, yaa qaadanaya? Qaado. Ninka adigu waa qaata, adigu waa qaata, waa qaata, adigu qaado ninkaas.
Anaa iskale aada weyn hadalka. Liibaan Alcadaala, waan ku salaamay Liibaan. Kolleyba idaacadda ninka ku xidhnaa baan nahay oo nin maxaa suuraysi oo garanaya Liibaan Alcadaala, dadkii aad u taageeri jiray. Liibaan, waan ku salaamayaa mar koow iyo mar labaad waan ku salaamayaa. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa inta su-aal baan inaan ku weydiiyo. Midna waxaan doonayaa inaan caddeeyo, ummadda u caddeeyo, maadaama reer Saylac anuu aan asal aan ahay. Mid horta waxaa horta inta su-aasha ku weydiiyo reer Saylac baan u caddeynaya. Mid, Liibaanow, Saylac marka laga hadlayo, caasimadda Saylac dadku ma wada degano, laakiin tuulooyinka waa la wada degan yahay. Tusaale ahaan, tuulada la Tuqushiilo iyo Cadda Gadaguursaa degan, tuulada la idhaaho Ceelgaal meesha la idhaaho iyo Jirina Ciisa degan, waa tuulada. Laakiin caasimadda Saylac lama wada degan. Waxaa caddaynaya wasiir Duur markii uu yimid Saylac, markuu yimid waqtigii ee shaqaada 2012-kii, wuxuu yidhi waxaan noqonay buu marti marti u imatay. Marka aqal guriga ka waaya xataa Ciise la fadhiisto, iskuulka yidhaha nagee. Maanta oo 2025 Liibano markuu yimid Sandheer, markuu yimidana waxaa la yidhi barasaabka, waxaa la yidhi Sandheer, waxaa laga yidhi balna tus raggaa la xaatana odayaasha Ciise.
Ciise wuu Diridhaba iyo Jabuuti uu tegey, laakiin deegaanka uu degi jiray wuu tegey, maba joogo.
Laakiin Liibaan, waxaa caddaynaya Liibaan, saacadda caawa la joogo Liibaan, Saylac lama wada degno. Caasimadda ka hadlaya, caasimadda maaha degmado dhan maaha, gobolada tuulada kama hadlayo, caasimadda maanta Sandheer markuu
Haddaan la wada deganayn, maalintii la watira Seylac laga mudaharaadayay, Ciisa mudaharaadayay. Markooda waa la arkay inta shakhsiya soo baxdaa. By head haddii loo tiriyo waa dad badan, adigu haddaad ka mudaharaadana waa dad badan, marka waa wada degtaa. Su-aal kale.
Ah, de Liban, su-aashaan ku weydiiyo, su-aal baan marka Liban waxaan ku weydiinayaa, Liibano.
Maalintii dhow ma basas baa lagu soo guray dadkii ka mudaharaadayay Saylac?
Liibano, YouTube-ka hala galaa ama TikTok, Liibano, weligeed.
Adigu su-aasha ku weydiinaya waxay ma waxaad leedahay dadkii basas baa lagu soo guray mudaharaadayay?
Liban, weligeed kamay dhicin mudaharaad Ciise hadlaya Saylac ilaa maalintii dagaalku ilaa maanta, Liban, ma jirto. Liibano, Saylac Ciise kasoo dhex baxo ka mudaharaad ma jirto maanta maalintii.
Dadku waxay daawanayeen in qolo Ciise Saylac ka dhex qaylinayso le yeeli mayno, idina waa laydin daawaday idinkoo la yeeli mayno. Taa macnaheedu waa la wada degaanbu dadku u qaata.
Waa tuulayaasha.
Basas baa lagu soo guraad leedahay.
Liban, waa tuulayaasha ma hadda Liban, anaa kaa xaquuqda Liban, anaa Saylac Liban ay garanaysaa.
Marka tuulayaasha gaadhi dhiga dheeraha lagaga soo guraad leedahay.
Caasimada Liban kama dhexda, caasimada weli kama banaan, caasimada dhexdeeda maaha. Caasimada waxaa ku yaala 500 oo guri. Maalintu Sandheer imika yimid, Sandheer yimiday, waxaa la isku qabtay xataa guryaha, guryihii qadiimiga markii la tirsaday iyo markii guryaha tirsaday, 500 oo guryaha ku yaala Saylac, 500 baa annaka noqonay. Xataa albeerkooyin Saylac ku yaala, Kabooda House annakaas kale, laba albeerkaa ku yaala xataa Saylac dhan, gas station Saylac ku yaala annakaas kale, Liban, dhammaan.
Okay, maxaa ku jaban haddii waxaa lagu qabtaa xafladaas? Maxaa ku jaban? Maxaa dhiba? Maxaa dagaalkiina geliyey?
Waxaa ku jaban
Maxaa ku jaban waxaan haddii xitaa Hargeysa lagu qabto, maxaa ku jaban?
War kadaa, waa la dawaqayaay magaalada anaa iyo maxaa ku jaban? Xeerka waa la isqabsanaya, naga daa. Caawa dhan madaxa la iskula jiraya, beelaha la iskuma diree. Waa lagu xiiqayaa, waa digaagadiyo beedka ayaa soo horreeyey.
Liban, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa yaab wallah.
Tirin digaagadii may dhalanaysaa.
Libaano, miyaa markay shirka qabsadaan soo waxaa iska tegi mayaan?
Liban, weydiiyo su-aasha deenaa weydiin Liban su-aasha.
Waxaa Shirweynaha loogu baaqay labadoodaba halala sugo, haddii kale waa la xiiqayaa baanku.
Sida sida.
Beedkaa horreeyey.
Liban, waxaan ku weydiinayaa, eeg horta Liibano, nin wariyaa baa tahay, nin ummaddu xataa weliba gobolka awda aad looga taageeraa tahay. Liibanow, wax markaa sheegaysin waa lasoo baadhaa, waa sax. Anigu waxaan ku wacaawa hadalka iga qora, 500 oo guriga ku yaala Ciise boodhan buu ku leeyahay. Boodhanka ardayda iskuulka dhigatana tuulo wax looga keenaa. Qof magaalada degan boodhanka ma dhisto. Boodhanka waxay ka dhigan tahay ilmaha xaggaa boodhanka lagu hayo aqal uu tago ma haysto, laakiin ilmaha gadugu Saylac degan iskoolka uu tagaa, kadib guriga kusoo noqdaa ee Liibanow. Laakiin boodhan waxaa loo dhisay micnaheedu waa caruur aanay lahayn guri ay ku hoyaan. Hortaasi waa taa, Liibanow. Kole nin waxaa tahay dee wariyaa Liibaan la garanaya tahay, nin maanta miidaa kuma hors waa garanaysaa. Liibaan, waxaan ku weydiinaya Liibanow su-aasha waxa Liibaan waxaan ku weydiinayo, ugaaska beesha Ciise wuxuu ku baaqay dagaal, ugaaska Galmudug dagaalka waan la qaadanay. Arrintaa dagaalka Liibanow ee labada ugaas midna ku baaqay midna la qaatay, arrintaas see u aragtaa? Caqabadaan ayaa qaadaya, dhibaatada xaa ka dhacda ayaa qaadaya? Waan kaaga baxay, Liibaan.
Qaranka dalku qaran buu leeyahay. Eeg, reer Sheekh Isxaaq 2000 oo wiil iska dilay, aakhirkii qarankaa kala badbaadiyey. Ceel Afweyn bay 20 sano la isku leynayay, aakhirkii qarankaa kala badbaadiyey oo maxay idinku ka mid ahaydeen iyo salaadiintii ummadda isu timi. Marka ciddii tiknika wadata iyo ciddii xadka ka soo gasha ama Ciise Gadabursi ha noqoto, ciidanku waxa waajib ku ah inuu dib u celiyo. Inta gudaha ku nool in la kala badbaadiyana waa waajib. Marka dee, saanay marka horeba inay wax dhacaan laga hortegaya labadiinuba baaqa, laakiin qaranku raalli kama aha in dee beela isku laayaan. Marka waxa weeye in laydinkala badbaadiyo dhiiggiina, shirweynena laydin qabto, nabadana gogasha laydinku dhigo, waxay isku haysaana isweydiisaan baa muhiima. Laakiin dabadda inay wax ka soo galaan waa qalad, lamana ogola. Beel beel weerari kartaana ma jirto oo dee beeshii gardaran waa la qabanaya. Haddaa idinku wax weerartaanna waa laydinka qabanayo, technical laydin hordhigi. Haddii Ciise idinsoo weerarana technical lagu qabanaya, cidba loo joojin maayo. Su-aal kale.
Su-aashaydii ugu dambeysay waxa weeyi, haddii ay xukuumaddu ay